Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo dheedidii ama wararkii ugu xiisaha badnaa teer iyo xalay ama teer iyo maantaba dhacay. Haddaba videogan aan raba inaan idiin soo daayo ayaa ah mid ku saabsan marka dagaaladii shalay bilaabmay ilaa xalay ilaa iyo maanta wixii cusboonaaday ee soo kordhay. Dagaalku shalay markuu dhacay waa joogsaday, wixii dhacayna waa ogeyn. Maanta laftigeeda marka dagaallo ayaa dhacay oo laisku gacan saaray, meelo badanna lasii kala qabsaday. Hawsha dagaalkuna markaa mid yar ma ahayn, aad ayay u ballaarnayd oo ilaa iyo meelo badan ayaa laysla sii galay, xaaladuna faraha waa ay kasii baxday. Haddaba dagaaladu dhimasho badanna waa jirtay, wax la kala qabsadayna waa jireen. Video marka waxaa jira aan rabo inaan idinku bilaabo oo dagaaladii marka shalay dhacay iyo kuwii maantaba socday, in markaa shacabkii reer Somaliland ee magaalada Hargeysa khaasatan maanta la sheegay in ay banaanbax aad u weyn isugu soo baxeen, iyagoo markaa u damaashaadaya ciidamadoodii Somaliland ay markaa jabiyeen ama waxyeelo aad u weyn ay gaarsiiyeen ciidamadii huwantahaa ee markaa dagaalku shalay uu dhex maray. Videoga marka aan xalay ka hadalnayna wuxuu ahaa aynu kusoo qaadanay in wax walba oo aynu markaa ka hadlayno inaynu u helno caddayn ama wax markaa itus itaabsi. Social media wax badan baa la isla dhex marayay. Horta videogan marka horta reer Hargeysa iyo qaabka iyaguna marka ay u sheegeen in ay wax u dhaceen, hortaan isla fiirna hal mar. Videogaas hadda aynu marka daba soo aragnay waa magaalada Hargeysa iyo ayagoo marka damaashaad ku jiraan reer Somaliland. Waxa ay markaa u damaashaadayeenna inay tahay inay sheegeen inay guulaysteen oo iyagu ay gacan sarreeyaan, Gooj Cadde ama Laascaanoodna markaa ay wax yar u jiraan. Balse dadku waa kala warla yihiin social media wixii ka socda iyo wixii xaqiiqda iyo waxa marka mar walbaba ay dadku sida ay rabaan soo gelinayaan. Waxaana muhiima inaynu xaqiiqada markaa mar walba ka raacno. Maanta ilaa iyo xalayba dagaaladii dhacay, horta dhinacaas reer Somaliland dagaalku wuxuu saameyn gooniya horta ku yeeshay hal beel ayay ahayd oo iyadu mar walbaba ahayd beesha ugu soo horeysa markaas Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo marka sida aan wada ogeyn, adiga asbuuc ka hor garaadada reer Khatumo oo ilaa iyo 15 garaad oo Garaad Ismaaciil xitaa ku jiro way hadleen, iyagoo marka ugu baaqaya in nabad iyo wanaag la qaato maadaama uu daris leeyahay. Wax badanna waa lagala hadlay nabadii. Kolley ma aqaan siday wax u dhici waayeen ama sida loo fahmi waayey in nabaddu ay tahay wax muhiim oo la qaato. Adigu arrinkii way fahmi waayeen. Dagaalkii markii ay shalay soo galeen, ciidamada ugu badan ee la qabtay markaas ee gacanta lagu dhigay, macal xitaa sarkaalkii markaa ciidamada saarka Somaliland watay markaa xitaa gacanta lagu dhigay shalay Habar Jecla ayuu ahaa. Ciidamada kale ama markaas gacanta lagu soo dhigay beesha Habar Jecla ayay ahaayeen. Waa waxaad ula yaab leh. Bal marka videoyadan hal mar horta aan highlight idinku tuso inta maxaabiis ee Habar Jeclo keliya ah markaas ee la qabtay. Aan hal mar.
Joog joog ya sheikh yaa ta odayaata sheegdi ya jeclaata Yoonis baa Cali Barre oran jiray isku Cali Barre odag ma noolyahay Cali Barre ay cidida maska sideynaa saar saar gaariga saar.
Hadda maxaabiista aynu u wada jeednay hadalkooda lasoo wada daayey dhammaantood waxay ahaayeen beesha Habar Jeclo, taasoo marka u muuqanaysa dadka hadda saamaynta xooggale ama dhibaatada xooggale markaas dagaaladii shal dhacay ay gaartay in ay ayaga ahaayeen dadkii marka dhinac walba lagala hadlay oo xitaa odayaashooda qaarkood ay la hadleen oo la dhahayay war mar dadku hadday daris yihiin in ay nabad isla qaataan ayaa wada wanaagsan. Way diideen ayaan u malaynaya, ma aqaan waxa ku dhacday. Kolley hadda dhibaatada ugu xooggan beeshaas ayay soo gaartay oo waxyeeladii soo gaartay. Waxaa jira marka askari reer Somaliland oo isagu markaa kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, isagu markaan isagoo oynaya ama ilmaynaya iska soo dubay video live, taasoo uu ku eedeynaya markaas beeshii dhexe ee markaa isaga ilmaadaradiis ahayd ama dowladdii Somaliland ama dadkii kale beesha kasoo jeeday, in isagu beesha uu kasoo jeedo ee Habar Jeclo dhiiqa lugaha loo geliyey, dagaal lugaha loo geliyey, cidna aysan markaa garab siinayn oo ay ku baaba'een ama meeshii dhibaato aad u weyn loogu geystay. Askarigan marka aad hadalkiisa fiirisid horta aad baad uga danqanaysaa. Waa qof isagoo yacni oynay ayaa xitaa hadalkii duubaya.
Waxaad dareemi kartaa dhibaatada iyo xanuunka markaas isaga qalbiga uu qalbi hadlaya ama qalbigiisa wax toosa uu ka hadlayay askarigan. Bal marka isagoo aad arrintiisa u naxdin badan tahay, bal horta hal mar videogiisa isla fiirino.
Aan moodayo inay Somalilaanta la sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan askarigeeda iyo hooyadeed bayna noqdeen baa igu wallaahi, igu wallaahi, in wax laysu yaan mooday, in waxa weeye tolla yahaan moodayay. Laba xaaladood yaan labadaba ka hadlaya. Mid waa tolkay baan la hadlaya, tolkay Habar Jeclo. Waxaan leeyahay tolkayow, galabtaba barta inaan wax allaale iyo wax laysu yahay ayna jirin, inay iskaga tagaan oo ay tolkooda wax ka celiyaan.
Askarigaas aynu u jeedna haddaba videogiisa ma kusii dheeraanayno, laakiinse isagoo ooynaya videogiisa hadalkiisa naxdin baa kaa qabanaysa. Intaasna wuxuu ka hadlay in isaga beeshiisii la cidleeyey oo hadda ayagii dadkii la qabtay ama la laayey ama waxyeelada aadka ah marka la gaarsiiyey in ay tahay beeshii Habar Jeclo ee uu isagu kasoo jeeday markaas. Yani waa wax dhibaato ah. Beeshiisana dhowr jeer baa si toosa wax loogu sheegay oo la dhahay dadka dariskiina mar walba nabad isu qaata, dowlad iyo dowlad isu dhaaf, waxba idinkama gelin, laakiinse idinku qabiil ama dagaalkan qabiilaysan aad hor ordaysaan ama aad hubka wadataan joojiya, dadka aad isku deegaanka tihiin si nabada ku wada dhaqma oo wanaagsan oo dhibaatana aysan ka imaanin. Tii way dhici weysay, xaalkuna sidan ayuu ku dambeeyey. Videogaas inta haddaan uga tagna marka iyo askarigaas, maanta dagaalkii dhacay waxaa dhacday in lagu dilay nin sarkaala oo ciidamada Somaliland markaa ka tirsanaa oo Haybe layidhaa oo Garxajis oo beesha Habar Yoonis ah. Ninkaas marka waxaa la dhahay waxaa dishay ciidamadii SSC ama jamaahiirtii ayaa dileen, balse warkaa war ka duwan ayaa isaguna socda oo la leeyahay ninkaas dhabarka ayaa laga toogtay, meesha lagu dilayna markaa goobtii dagaalku uu ka socday ma ahayn. Dhabarka ayaa ka toogtay marka iyo xaggee lagu dilay? Haddaba waxaa arrintan ka hadlay oo marka isagu si toosa uga hadlaya qaabka ninka loo dilay dhintay ee sarkaalka ahaa oo beesha Habar Yoonis ahaa ama beesha Garxajis oo ka hadlay Mawlid Cumar oo isaguna ah nin reer Somaliland ama nin Garxajisa. Markaas Mawlid wuxuu dhahay ninkan jamaahiirta ama SSC maysan dilin, ninkaas waxaa naga dilay oo ugu talagala markaa u dilay Heego iyo beesha Habar Jecla ayuu dhahay. Dhabarka ayaa laga toogtay, goobta lagu dilay markaa ninkaas sarkaalka ahna ma ahayn goob dagaal markaa ka socday. Ninkanna horey waa u diidu dhahay in uu dagaalo noocaana uu galo oo meel ayuu joogay, balse markaa la dilay mid loo qorsheeyey ayay ahayd. Sababta marka loogu qorsheeyey in uu dagaalka la dhaho waa lagu dilay oo beeshiisina iyadu markaa dagaal qabiilaysan ay bilowdo oo markaas beel ahaan ay u dagaal galaan oo iyagana markaa dagaalka la geliyo ayaa laga rabay ayuu dhahay, oo wax qorshe ay markaa Muuse Biixi iyo kooxdii Heega ay soo dhistay ayay ahayd. Bal waryaan idinku daalin, Mawlid Cumar iyo qaabka uu marka uga hadlay iyo sida ay wax u dhaceen horta aan isla fiirino.
Markaa daraaminaysaa ugu maganaysaa, ugu hiilinaysaa meeshan baa laabta u garaacanaysaa dananis ha tollaa isaaqnimo hor isaaqnimada la usaaniyo, isaaqnimada lafteeda la usaaniyo. Soo mad garan? Dhegeysta si wanaagsan, dhegeysta. Aniga Hargeysana waan ka raraya, huunadan iyo waxaan iyo heegoo dhan baan ka raraya. Dadka magaraysaa jita isuusuma meeshaa joogaysa. Midaan ii sheegaya, dhegeysta. War siyaasadan ninkan magaraysaa Ilaahay naxariistay Mujaahid Cabdi Haybad Cawo nin dhabarkaa laga toogtay, ninkaas iyagaana dilay. Qorshahana waxay rabeen inay dagaalka toos inoo geliyaan oo dagaalka ay magaranaysaa ay dabada inaga riixaan. Baryahanba waxaa la rabay sidii dabada lainooga riixdaa. Marka waxaa la yidhi nimankan saraakiishooda waa in dhabarka laga toogtaa, isla markaana la yidhaahdaa Dhulbahanta idinka dilay, SSC baa idinka dilay. War hooyada dhakada ka hoose Cabdi magaranaysaa Haybad Cawo deegaanku joogay waan ognay anugu, iyo meesha lagu dilay waan ognay. Deegaana xabadda Daraawiishta ay soo gaadha may ahayn. Bal idinku orda oo soo baara, qof walba intaad telefoon dirto bal weydii tuulada yare uraysa la isku haystana. Dee Cabdi Dacawo kuma dhimanayo, Hayba Dacawo ku dhiman maayo. Soo ma garan? Waa nin Gooja Cadde kasoo badbaaday buu ahaa. Tuuladaasna u helin maayo, xataa dagaalka u diiday ninkan. Dagaalka kan maca oog buu diido, yidhi kaale ciidanka keenoo dagaal uu diiday, ma dagaalamay buu. Meeshan Buqdharkayn leedee la gubaya foorka ee leeyahayna de wuxuu u dagaalamaa ma jirinba. Waa deegaankiis maaha. Taakayntaa leeg lagama haysto. Taakayntaa leeg miyaa laga haystaa? Waa maya. Qof aan taakayntaa leeg laga haysan oy reer Jaamac Siyaadaysas haystaan, foorka iyo Jaamac Siyaad oo dhan baa is haysta wey. Soo ma garan? Daaroodoo dhan, arti oo dhan, waxaan oo dhan barnaamijka lagu kacsanaya. Intay dadka laayaan baa waxa dhowna ay odhanayaan waa la soo weeraray. Reerka yidhaahda Garxajis baa nahay ama weliba nimanka Habar Yunis bari ee weliba Sacad Yunis hadday galaan, cid ay ku matelaan totals ma jirto. Cid ay ku matelaan ma jirto. Cid ay ku matelaan ma jirto. Aniga imika si toos u leh, qofkii dagaalkaa ku dhintaana cid allaaliya cid uu ku matelaya ma jirto, waayo deegaan lagama haysto.
Haddaba Mawlid Cumar hadalkaas uu ina dhahay in sarkaalkaa kasoo jeeda beesha Garxajis ee la dilay maanta In aysan Khaatumo State ama ciidamadii SSC aysan dilin ee jamaahiirta, balse ay dileen beesha uu isagu ku sheegay markaa inay yihiin Habar Jeclo ama Heego, oo uu dhahay waxay ahayd qorshe ay ugu talagaleen si ay markaa beesha Habar Yoonis ama beesha uu ka dhashay ninka Haybe ee maanta la dilay in ay dagaal soo geliyaan, maadaama beeshaasi ay awal dhahayeen annagu dagaalkan geli mayno oo bannaanka ayaanu ka taagannahay, in ay ku qasbaan si ay markaa dagaalka usoo galaan oo iyaguna ay dhinacooda ga bilaabaan. Taas suuragal ma tahay? Wax aan hadda markaa dhihi karno sax ay u dhacday ma tahay? Koley wuxuu dhahayba waa arkaynaa, wayna soo bixi doonaan wixii markaa runta ah, maadaama isagu dhahay anaa xaqiiqdii haya ama wax walba og. Markaas kolley isaga ayuun baan tiisi qaadanaa, maadaama oo ninkaa dhintay sarkaalka ahna ay isaga markaa ilmaadeer yihiin ama ay markaa qaraaba yihiin. Kolley isaga ayaa xaqiiqdii inooga og. Aan horta isla sii dhamaysano videoga.
Dhul lagama haysto Dhulbahanta, bal waxay kaa haystaan nimankaa idin soo qaban doonaaye ee deegaanka adiga ay kaa haystaan. Adigaan kula hadlaya aniga dee adigu 4K ma tihin. 4K anu lama hadlayo shaqana 4K aniga dee waxaa dhacay baan falanqaynaya maahane. 4K aniga wax alli wax iga galay ma jirto. Soo ma garan? Ninkan saabaanay waayo maanaa magaranaysaa miidiya lay qarsha laygu qari doono ayuu Faarax Nuur baa laga hayay. Maanaa miidiya lay qarsha laygu qari doono. War caqli yeesha, caqligu haydan shaqeeyo. Caadifadan iyo emotionalkan iyo xabadaan qaadanaya, waan dagaalamaya iyo qiira looma baahna. Siyaasad baa loo baahan yahay, siyaasad baa loo baahan yahay. Siyaasadda reerka guddi baa dejisa, barnaamijuu leeyahay, waa lagu kala sarreeyaa, hierarchy bay leedahay siyaasadda reerku. Siyaasadda reerka TikTokan iyo islaamahan iyo raggan meesha boodboodaya ma matelaan siyaasadna, waxba kama oga. Soo siyaasadda nimankii inugu hagayay dhaqanka, traditional leaderska reerkuna waxay yidhaahdeen wax dagaal oo aan ku jirnaa ma jirto. 25 xubnood oo reerka abaa saxeexay waraaq. Waraaq intaa leeg ayaa taalla meesha. Waraaq baa la saxeexay inaan dagaal aanay ku jirin. Waraaqda way hayaan qolada, koobigana waa loo diray, koobiga waa loo diray, originalkiina guddida Garxajis baa haysata. Ma reerku dagaal isku raac? Eeg, hadalka waa la caddeeya. Anuma ka hadlaya waxay Heega wadato iyo mid Heega ay lacag siisa iyo mid lagu magaranaysa lagu laleeyahay Isaaqan. Isaaqan waxa laga faa'iidaa ma jirto. Magacan Isaaq iska dhiga, magacan Isaaq adigaa lagugu dilaa, adigaa lagugu dulmaa. Haddaad moodayso in doorasho lagu qabanaya, wax doorasho lagu qabanaya ma jirto. Qaar baan maqlaya sle doorasha lama qabanaya iska odhanaya qaar. War doorasho la qabanaya ma jirto, meesha yaa laysku halaagi. Waxa weeye doorashada la wasaaya naga daada, doorashada ma rabnay iminkaa noo soo qorin. Xasanow, doorashada ka sheekaysa maxay tahay? Ninkan Muuse, ninkan wuxuu rabaa inuu dagaalku geliyo ayuu rabaa, ma fahamta? Dagaalka 4K la geliyey, 4K baa laga caqli badiyey. Anaga miyaa laga caqli badan karaa? Heesti maxay ahayd wiilkii reer Xamarka uu qaadi jiray? Aniga miyaa laysiri karaa? Maxay ahayd heestii? War ii soo qora. Annaga miyaa nasiri kartaa Heegay? Hayba Dacwana iyagaa dilay, nin iyagaa dilay Hayba Dacwana, iyagaa dilay. Ilaah u naxariisto, mujaahid buu ahaa, wuxuu ahaa nin ka geesisan buu ahaa Faysal Cabdi Bootaankan fuleygee la haysto iyo waxaan magaranaysaa la leeyahay muxuu ahaa garhka yogolkee doqonka ah, waxaan fuleyda la qaqabtay muu ahay ninkaas. Dhulbahantaa qaban kari waayey, soo ma garan? Si adag buu dagaalamay maalintaas, ilaa ninka waa la qaban lahay. Ma waxaad moodaysaa Cabdi Hayba Dacwo inuu soo dhuntaad moodaysaa? Muu soo dhuman. Waxa weeye ciidan guutadiisa waa la qaban kari waayey. Dhulbahantaa yaaba yidhi war waxaa naga sii daayay karo inagaa buu ina halaagan yaabay. Dad badanna waxa weeye si adag buu dagaalamay. Markii dambe yidhahdeen Dhulbahantu waa naga daayay kan de waxba ka qaadi mayna, kan waxa laga qaadaya ma jirto. Waa nin cararaya maaha, waa nin hubkiisa haysta maaha, waa nin diyaara, waa nin well trained magaranaysaay, tababar qabay buu ahaa. 100 magaranaysaay tababaro Ruushkaa buu soo qaatay. Nin raga ayuu ahaa ninkaas, Ilahay naxariisto. Ma fahamte? Ninkan ma in la gaado maahaane, gaadmuun baa ninkan lagu dili karay, wax kale laguma dili karay. Hayba oo soo jeeda ayaa ka hortagaya qoriba. Haybaa lagu dilay Buqdharkaynle, ceeb baabay nagu tahay naga sumug. Haybe ayaa lagu dilay Buqdharkaynle oo wiil yaroo qalasaa dilay. Qaar ba waxaas way soo gelinayaan moogta, soo ma garan? Waxaan idiin sheegaya, war Haybe adeero nin u soo dhawaanaya, wiil indha guduudan buu ahaa. Sawirkiisa ma aragtay? Hayba bahal bahal buu ekay, Ilahay u naxariistay, libaax libaax dhalay buu ahaa. Hayba ayaa jeeraarisa ku dhacday. Waa sheekooyinka iyaga lagu dilaya noola imanay. War dhegeysta, Haybe hurdo in lagu gaado maahaane oo hurdo isagoo hurda lagu tiriyo maahaane, nin reer Caynasho laandheeraba oo dagaal yaqaana. Haybaa la dilay oo waanu tacsiyayna hooyadii iyo tacsida wase noo dhiga sawirka odayga, Ilahay naxariistay. Annaga u tacsiyaysanayna, waa disheen. Sawirka odayga iska dhiga. Waryaa hoy hoy, ninkii ilka dhigay wergootay intay dilaan bay halkan nala ooyayaan. Ka hor waa loo soo aaraya. Bal Nuuxu taani inuu noolaaday in kale waa la arki doonaa. Odayga Nuux Baasta Macaane ee baastada uraysa samayn jiray, baastada xune uraysa samaynaysi, waxa weeye bal meeshu ku noolaanaya la rabaa. Way dhegeysta, may eeg, ninka dilkiisa laba reer baa iska kaashaday, laba reer baa iska kaashaday. Kow waa nimanka magarasa maryaaloolka Muuse Bixi iyo 4K. 4K way ku jiraan. Waxba yaanay meesha magaranaysa ay odhanin 4K, yaanay odhanin magaranaysa walba magaranaysa dagaal kumaanu jirin. Haybe in lagu kiciyo dadkaa la rabaa oo magaranaysaa innaga layna idhaahdo Haybaa la dilay oo magaranaysaa ciidankiisiina waa la laayay ee kaalay dagaalka soo gala. Dagaal markaa inaad qorshihiisa ogeyn Dagaal aanad ogeyn meeshu ku dhammaanayo. Nimankan Jaamac Siyaad maalintii dhaweyd iyagaa dadka laayay. Weliba waxaad maqlay iyagoo leh Sacad Yoonis baa dilay. Waa been, waxba kama jiraan. Bal warka noocaasa beentii sheegayaan. Waxay yidhaahdeen ninkii Sacad Yoonis ee carruurtiisa la dilay, ha, ninkii Sacad Yoonis carruurtiisa la dilay ayaa laba Jaamac Siyaada dilay u aaray. Warkaasay soo gelin heega maalin dhaweyd. Waxay yidhahdeen Sacad Yoonis baa raggii Jaamac Siyaad dilay. May dilin. Iyaga nimankana intay gaadmo tageen reer iska hurda, weliba laba qofay dilay waxay ahayn laba qof oo magaranaysaa iska masaakiin ahayn.
Videogan halkaas ayaan kaga tegaynaa. Mawlid Cumar waxa uu noo sheegay marka waxa uu dhahay beeshiisa isagu marka uu kasoo jeedo Garxajis inaysan iyagu marnaba dagaalkan aysan ku jirin. Waxa uu sheegay, uu dhahay in waraaqo iyo heshiis la kala saxeexday, koobigiina marka dhinacan kale loo soo diray, originalkiina iyagu marka ay haystaan, oo odayaashii ama raggii markaa talada u hayay beesha Garxajis ay ku saxeexan yihiin in dagaalkan socda iyagu qabiil ahaan ama beel ahaan markaas aysan ku jirin. Dowladda Somaliland iyo dowladdaas maamul goboleedka cusub ee Khaatumo State loo sameeyey wixii u dhexeeyana iyagu markaa ay banaanka ka yihiin. Dadka ay isku deegaanka yihiin ama ay markaa dariska yihiin ee beesha Harti iyagana in uusan markaa dagaal iyo wax kale uusan ka dhexayn. Waxa uu dhahay ama uu markaa noo caddeeyey sarkaalkii markaa beesha Garxajis ahaa ee markaa ku jiray ciidamada Somaliland ee maanta la dilay in aysan markaa Harti ama Khaatumo State aysan shaqo ku lahayn, oo markaa ay ahayd goobtii dagaalka xitaa meel ka fogba in lagu dilay oo dhabarkana laga togtay. Taasna uu xaqiijiyey oo uu dhahay Heego iyo waxaa ka dambeysay beesha Habar Jeclo oo rabtay annaka in ay dagaalkana soo geliyaan. Taasna waan ku fahanuu dhahay. Waxaan hadda socdana wax ay ka qaban karaan ama ay ka bedeli karaan maahan. Habar Jeclo iyadu haddii ay rabaan marka in ay Jaamac Siyaad dagaal isla galaan, waa mid ayaga u taallu dhahay, annaka nooma taalo. Dagaal iyo hawl inta nalagu beer laxawsado ama nalagu gaadana mid aan waktigan xaadirka ah diyaar u nahay ma jirto dhahay. Haddii aan dagaal u baahanay annakoo beesha Garxajis ah, annakaa meeshaan rabno dagaal la geli karna, qofkaan rabnana dagaal ugu duli karna ama markaa jilibku dhigi karna. Laakiinse hawshan hadda socota mid annaka shaqa noo taal ma ahan, waa mid dowladda Somalilandna u taalla. Wixii intaa ka sokeeyana waa Heego iyo beesha Habar Jeclo iyo beesha markaa Dhulbaanta Jaamac Siyaad ee isdagaalayaan ama isku deegaanka yihiin, ayaga ayagna u taalla ayuu dhahay. Videogan waxaan rabaa halkan inuu kusoo gabagabeeyo, waan ugu dheeraaday. Wax walba oo socday hadda halkaas ayaan kasoo aragnay. Wixii cusub ee markaa kusoo kordha ama xaaladdu markaa halka ay marayso, insha Allah videoga video ku xiga ayaynu ku kulmi doonaa, aynu ku daawan doonaa. Haddana waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.